Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinkusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dagaalo culus oo weli ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay ciidamada dowladdu ay sheeganayaan in ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa toddobaadkan dib u qabsaday dhul ay horey u haysteen mucaaradka Tigreega, taasi oo muujisay in uu saxnaa go-aankii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ugu biiray dagaalka. Hase yeeshee, sida ay dowladda ku gaartay guushan iyo waxa ay uga dhigan tahay natiijada dagaalka socda muddada sanadka ah ayaa ah arrin ay dood weyn ka taagan tahay xilli dagaalku u galay weji cusub. Garoonkii diyaaradaha ee Lalibela oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda ayaa waxaa soo gaaray, baa layidhi, burbur xoogan. Burbur xoogan ayaa soo food saaray garoonkii diyaaradaha magaalada Lalibela. Magaaladan oo ka mid ah kuwa ugu faca weyn deegaanka Amxaarada ayaa dhowaan waxaa laga xoreeyey xoogaga TPLF. Garoonka ayaa hadda lagu soo waramayaa in uu burbur aada u xoogan soo food saaray oo uu baahnaan doona, baa layidhi, in dhaqaalo fara badan dib loo geliyo, iyadoo ay weli aagaga magaaladaasi ay gacanta ku hayso xoogaga TPLF. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ciidamo fara badan ay ku daadisay wadooyinka magaalada, iyada oo aan weli xal laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii hay-adda BSF ta. Waxaana goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay inta badan wadooyinka muhiimka ah la dhigay, islamarkaana ay baaritaano ka wadaan halkaasi, iyadoo ay baarayaan gaadiidka iyo weliba dadka sida caadiga ah halkaasi u maraya. Dhanka kale, waxaa maalintii labaad oo xiriir ah hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho uu shir uga socdaa xubnaha midowda musharaxiinta ee madaxweynaha, kuwaasi oo dhaliilsan habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Waxaana lasoo sheegayaa in siyaasiyiin hor leh ay ku biireen shirkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka la falanqeynaya saaxiibkay Santaag oo alaba la socda xaaladaha dagaalada ee ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Santaag, kusoo dhawow. Ee dagaalada ka socda Itoobiya waxay yeesheen weji kale. Waxaana ogeyn in ciidamada dowladda Itoobiya ay toddobaadkan qabsadeen ee dhul ay horey u haysteen mucaaradka Tigreega, taasi oo la sheegaya in uu saxnaa go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha. Laakiin dood weyn ayaa ka taagan, baa layidhi, xilli uu dagaalku galay weji cusub.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilays. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaa waan salaameynaa, halkooda ayaan qof walba ku salaameynaa. Salaan kadib, dagaalkan dalka Itoobiya ee qaatay muddo sanad ka badan mar walba wuxuu soo mareeyey marxalado kala duwan, iyadoo markii hore ee bilowgii hore uu ku bilowday qaab dowladdu ay iyadu ay qorshaysatay oo qorshaysan ku bilowday oo looga takhalusay xogaga TPLF ee diidan nidaamka ay dowladdu ay wadato. Kadibna dowladdii waa kay kasoo laabatay, dib ooga soo noqotay goobihii ay qabsatay iyo dhammaan gobolka Tigreega ay soo banaysay. Intii dowladdu ay kasoo laabatay iyo hadda intii udhexaysayna, waxaa gacan sarreynta dagaalka waxaa watay xogaga TPLF. Maalmihii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu ama asbuucii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ama golaha wasiirada ee isagu uu lambar one-ka ka yahay ay ka qayb qaataan dagaalka, ayna tagaan furimaha hore ee dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidamada. Waxaa gacan sarreynta ugu badan dagaalka watay ama maaragtay xogaga TPLF waxaa laga qabsanaya goobihii ay horey u qabsadeen. Gacan sarreynta dagaalkana waxaa lahaa ciidamada dowladda ayaa lahaa. Shalay ayay ahayd magaalada Lalibela markii ay qabsadeen ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen magaalada. Magaaladaasi horta waa magaalo qadiimi ah, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada micnaha ugu qadiimsan ee ugu horeeya taariikhiyan ayay kamid tahay. Magaaladaasi waxaa ku yaala garoon weyn oo diyaaraduhu ay kasoo degaan ayaa ku yaala. Intii ay gacanta ku hayeen xoogaga TPLF na waxaa la sheegay in dhaawacyo badan qeybta ganacsiga iyo goobihii waaweyne ee taariikhigaha ay u geysteen. Haddana intii uu dagaalka ku dhex marayay, gantaale waaweyn oo maaragtay labada dhinacba ay isku adeegsanayeen ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Lalibela, taasina dhaawac badan ayayna iyadana u geysatay. Ciidamada dowladdu weli maysan istaagin ee uu hogaaminahayo Cornel Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hogaaminayo ee uu dhex socdo, weli maysan istaagin, waxayna kusii siqayaan magaalada Kombolcha oo la sugahayo saacadahan soo socda ama maalmahan soo socda may geli doonaan laleeyahay. Dhanka TPLF.
Iyagana waxay marar badan ay sheegeen in dowladdu aysan waxba aysan goobna ka bixinin, cid ayaga ka bixin kara degmooyin ama ka qabsan karana aysan jirin, iyagu xeelad military ay oga bixeen degmooyinkaasi. Hase yeeshee ila xogogaale waxaa la xaqiijiyey in degmooyinka dhammaan ciidamada TPLF looga saaray iyo kuwa ole isgarabsanaya TPLF asiyana dhihine, kuwa ole isgarabsanaya waxaa xoog si xooga oo dagaal ah ayaa looga saaray laleeyahay goobihii hadda ay ka qabsadeen dowladda.
Waa tahay, waxaa dood ka taagan tahay baa layidhi xilligan dagaalka qaabka uu u socdo. Waxaan ogeen xoogaga TPLF deegaanada ay qabsadeen waxaa la sheegay in ay tacadiyo fara badan ay ka geysanayeen, balse dowladda deegaanada hadda ay xoreysay qaabka ay ku qabsatay waxaa la sheegayaa in laftirkeedu ay tacadiyo fara badan ay ciidamada dowladda geysanayaan. Marka waxaa la leeyahay shacabka ku sugan deegaamada ay laga xoreeyay TPLF waxay islahaayeen dowladda markay idin imaato ayaad helaysaa naruuro iyo naseexo, balse ciidamada dowladda ayaaba oga daray baa layidhi dhibaatada ay geysanayaan. Marka arrintaasi baa waxaa laleeyahay dood badan bay dhalisay. Dowladdana waxaa lagu cambaareynayaa in dad ay ka xoreysay TPLF aysan u sameynin weli soo kabasho.
Horta markii laba dhinac layska la dagaalamahayo, waxaa ka imaan kara khasaaro badan oo dhinac maal iyo dhinac shacabba uu ka imaan karaa. Dowladdu ciidamadan hadda qabsanaya waa ciidamo military ah oo gadoodsan oo dhiirigelin loo sameeyey oo cagta mariya waxaad rabtiin layidhi, wixii TPLF looga shaki oo dhan iyo ururka oola ama ururada mucaaradka looga shaki oo dhan cagta mariyaa layidhi. Amar buuxa ayay u haystaan. Ujeedkoodu keliya waxaa weeye waan ka raynay waana qabsanay weeye. Kuwa TPLF na waagi hore ay qabsadeen waad ogey dhibaatadii ay geysteen magaalooyinkii warshadihii ku yaalay. Magaalada hadda Kombolcha waa magaalo warshado badan, waa la wada gubay baa lay warshadihii dhanaa kulli dab ay qabadsiiyeen. Waxay gubeen soo saarkii soo maaragtay ganacsatadii waaweynada holseeladii oo dhan baa la gubay. Lalibela sidoo kaleeta sidaa ayay u galeen. Haddana dowladdu markay hadda qabsatay ciidamadan waa ciidamo military ah gadoodsan, nasiinyo haysanin, naxariis inay sameeyaan lagumaba horta lagama sugaynin, sababtoo ah maamulkii hore ee sii haystay dad ayay la falgaleen oo la heshiiyeen oo maaragtay la shaqaynayay inta ay meesha haysteen. Inta ay meesha haysteen dadkii la shaqaynayay ama cid walba oo militarigu ay oga shakiyaan horey ayaa loosii maaragtay loosii maraya, wax naxariisana looma gelayo. Waa la sheegayaa dowladdu ilahaas, arrimahaasi waa run oo dowladdu maaragtay facilo aan laga sugayn ayay ku dhaqaaqeen, laakiin waxa ku kalifay waxa waaye nimankan militariga meesha ay qabsadaan lama dhihin dadkan iska daaya, lama dhihin. Waxaa la yidhi un weli waxay ku qufulan oo maaragtay loo sheegay keliya TPLF iyo ururada mucaaradka aan ka qabanno, waddankan aan ka sifayno, intaa ayayna ciidamadu haystaan.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu qabsaday muddo 25 cisho ah in uu kusoo gabagabeyn doono dagaalkan hadda socda. Waxaan ognahay in TPLF ay laftirkeedu ciidamo aada u fara badan tababaro u fureen, kuwo kale ay hadda tababar usoo xireen. OLA waxaa ognahay gulufka ay ka wado deegaanka Oromia. Ma kula tahay muddadaas uu ra-iisul wasaaruhu qabsaday in uu kusoo gabagabeyn doono dagaalka hadda socda?
Waa maya, sababtoo ah TPLF ayaa hadda ka hor ballan waxay qabsadeen caasimadda Addis Ababa inay gelayaan 24 saacadood maalintii ay Kombolcha ay qabsadeen, inaad xusuusato waran.
Si fiican.
Waxaasi waa xeelad military iyo luuqad military weeye oo maaragtay waa af military unbaa lagu hadlay, af ciidan baa lagu hadlay. Wax xaqiiqa maaha. Waad ogeyd magaalada Kombolcha iyo Dessie. Hadda ra-iisul wasaaruhu meelaha ugu daran ee hadda uu target garaynayo waa gobolka Wollo. Gobolka Wollona waad ogtahay TPLF markay qabsanayeen dhibaatadii ay u mareen iyo intii la ishorfadhiyey iyo dagaalka intuu socday waad garan kartaa. Ra-iisul wasaaruhu marka lama dhihi karo uu kusoo gabagabeynaya. Raggii qabsaday ee xilligaa isagoo uu haysto, isaga uu haysto, ciidamadiisu ay haystaan ka qabsaday ayaa gacanta iyo ugu jiraan.
Marka ra-iisul wasaaruhu dagaalkan hadda u wado ma waxa uu doonayaa in gobolka Wollo iyo deegaanka Amxaarada oo keliya laga xoreeyo TPLF, mise wuxuu rabaa in uu ilaa iyo Maqalo tago oo Tigreega deegaankooda oo si toosa gacanta loogu wada dhigo?
Maye, Tigrey horta maxaaba laisla gaarayaaba? Ninkan magaaladii uu xukumayay Addis Ababa ahayd ayay nimanku la soo geli rabeen. Haddana inta uu dagaalka bilaabay iska caabin ayuu sameeyey, goobo badan ayuu ka qabsaday, dib ayuu u riixay. Hadda waxay dowladdu xoogga gelisay ee shacabka hubka qaata loo leeyahay ee dhiirigelinta ciidamada uu sameynayo ee xilligan isagoo ra-iisul wasaare ah uu qoriga ay dhabarka ugu suran yahay, ciidamada uu difaaca hore uu ugu sugan yahay, keliya waxa weeye horta bal marka hore in laga sifeeyo gobolkan Wollo ee nimankan mucaaradka ay ku habsadeen, ee shacabkiisina qaxay ee kala cararay, ee dhulkii waxaa weeye la gubahayo, ee magaalooyinkii la gubayo. Bal horta sidii looga sifayn lahaa ayuu ra-iisul wasaaruhu ku xoogan yahay. Markii gobolka laga bixiyo oo kacanfarta iyo midkan Amxaarada laga wada saaro mucaaradka, marka ayaa marka laga hadli karaa gobolka Tigreega.
Hadda laakiin gurigiisi ayuuban nabad ugu seexan laayahayba.
Waa tahay. Haddii aan intaa uga imaano dagaalada ka socda Etoobiya, aan eedno dhanka iyo Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari in ay dowladda Puntland ay weli ciidamo ku daabulayso magaalada Boosaaso, iyadoo aan wax xal ah laga gaarin xilka qaadistii xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii hogaamiyihii hay'adda BSF. Xaggee iska qaban laadahay in xal laga gaaro arrinta BSF? Ma hogaanka dhaqanka ka gaabinayo? Ma dowladdan u jeedin in arrintan xal saxa laga gaaro? Maxay tahay xiisadan bisha ku dhow in ay intaas gaarto?
Horta oday dhaqameedyada iyo dhammaan salaadiinta, aqoon-yahaniinta iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta dhammaan Soomaaliyeed way isku dayeen arrinta xiisadda in la dejiyo. Xiisadda marka hore waxay ka dhalatay xilka qaadista taliyaha BSF ta ayuu uu ka dhashay arrintii ay ka dhalatay. Waxay marka in heshiis la gaadho iska qaban laadahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diidan heshiis, sababtoo ah wuxuu ku saleeyey oo ila xogogaala inoo xaqiijiyeen in uu isagu yidhi nin taliye ah ciidan ah oo anu aan ka qaaday xil aan ka qaaday nalama dhedhexaadinahaye ee qori afka ayaan kusoo afjaraya in uu yidhi. Taliyaha waad ogeyd magaalada markii uu dagaal ka dhici rabay waa kii ciidamadiisa uu la hadlay, uu uga saaray duleedka magaalada Boosaaso, uu uga saaray si shacabka badqabkiisa loo ilaaliyo. Waad ogeyd ciidanka ka amar qaata ama ciidamada Puntland ee ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni in lagu soo daadgureeyay magaalada Boosaaso, in xaafadda Ridwaan maalmihii ugu horreeyay ay ka bilaabeen oo maaragtay xaafaddaasi lagu tuhmayey mas-uulkan inuu maaragtay aad iyo aad uu ka haysto gacan saar fiican ula haysto xaafadii uu ka deganaa ay tahay magaalada, in ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen halkaasina wax hadda ay ka heleen ama maaragtay mas-uulka ay heleen aysan jirin, mas-uulkana uu duleedka magaalada uu joogo. Waxaa haddana ka dambeysay in ciidamadii lasoo kordhiyey oo Saciid Cabdillahi Deni uu soo kordhiyey magaalada Boosaaso ilaa shalay ilaa darad ay khalkhal ku jirto, wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso dhammaan ama wadooyinka ka baxa magaalada ay ciidamadu ka fulina, gawaarida la joojinayo, la baarayo. Way fiicnayd in wadahadal xaaladan lagu dhameeyo xilligan. Ama magaaladaasi waa magaalo dekad leh oo magaalo wax soo saar leh, waa magaalo ganacsi, waa magaalo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ay ku nooshahay. Magaalada marka lama rabin sidan inay hadda maanta khalkhal ay ugu jirta, lama rabin in wadahadal iyo heshiis lagu dhameeyo oo labada dhinac lays afkarta ayay ahayd. Hase yeeshee gaabiska wuxuu ka imaaday dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland oo aan rabin wax wadahadala inuu furo labada dhinac.
Waa tahay. Midowda Musharaxiinta waxaa maalintii labaad uu shir uga socdaa Hotel Jazeera. Waxayna weli ka gadoodsan yihiin oo ay diidan yihiin habka ay u socoto doorashada. Waxaa shirka ku biiray siyaasiyiin hor leh, waxaana ka mid ah siyaasiyiintaasi ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Sharmaake iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliyihii hore ee hay-adda Nisaa Cabdullaahi Maxamed Sanbalooshe. Kulanka ayaa waxaa wuxuu yahay baa layidhi mid ay ka tashanayaan qaab dhismeedka golaha cusub ee ay yeelan doonaan baa layidhi midowda musharaxiinta. Maxay tahay sababta ay ugu biireen siyaasiyiintan hadda oo ugu weyn yahay laguna hadalhaynta badan yahay guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta nimankan musharaxiinta dhammaantood waxay wadeen muddaba abaabul ay ku doonayaan si ay u kasban lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee la shaqeyneysa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddaba wuu waday abaabulkaas oo way socday, hadbana wuxuu soo mareeyey heer ayuu soo mareeyey. Iyaga naftirkooda oo raggii ugu adadkaa oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay waa kii lagu tuhmayey in uu la shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garabkiisa uu yahay. Siyaasaddu ma laha maaragtay dan joogta ayay leedahay, waxaa la dhahay Saaxiib joogtaa malaha.
saaxiib joogtaa.
Waa iska caadi in ay maaragtay kasbadaan oo mas-uuliyiin ay soo raacaan, waa iska caadi. Iyaga dhinacoodana way ka baxayaan. Ujeedka ugu weyne marka loo shireeyo waxaa weeye qaabkii loo dardargelin lahaa ama maaragtay loo heli lahaa kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada lagu guuleysan lahaa, loona kasban lahaa xildhibaanada hadda soo baxaya ee golaha shacabka, iyadoo horeyna aan u ogeyn sanadkii in maaragtay lagu kala guuleystay oo sanadkii marka maaragtay aada moodid inay guusha inta ugu badan la aaneynaya inay raacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshe waxay kaleeto oo mas-uuliyiintan ay dhaliilayaan qaabka hadda uu socdo doorashadu ay u socoto, oo ay ku sheegeen in ay 90% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku shubtay, ayna daacad ka ahayn. Waa say hadalka u dhigeen, uun daacad uusan Maxamed Cabdullahi Farmaajo aysan ka ahayn in lala tartamo. Waana arki doonaa go-aankii ay kasoo saaraan oo ugu dambeeya, dib ayaan ka ogaan doonaa haddii Eeba yidhaahdo.
Qodobada wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa wixii kasoo baxa shirkan iyo xaaladaha dalka Etoobiya, dagaalada ka socda oo iyana weji cusub yeeshay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa ama intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed eenu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey guud ahaan Geeska Afrikaba. Tan iyo intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.